Maskiintii ina Axmed aheedo maanta dee lasoo juqajuqeeyay, dhakhtarkii aaday. Samiiraha, inta maxaa ku jira maantana? Inta maxaa ku jira maantana? Inta hadiyadaa ku jirto, hadiyadaada maalmaha way badatay, waa ha socoto. Intan waxaa kaa
Aanti wixii aan ku dalbay waa
tii oo la dalbaayay oo kabaha camal aheyd, bacbacda aheyd waaye.
Tii aanti loogu dalbay.
Oo shala qaar imaanayaan, qaarna maanta imaadeen. Dankeschön. Hadda laakiin meel fiican noogu imaanaa maahano markaa fin joogto inta kale ka dalbeebo.
Wixii xadaayeen xaraamiyaalkii xaafadan iyo sabtaan ay wax xadaayeen tuugada.
Oo furay. Hay, wax dambe lagaa xadaay mo ay.
Waaba ku murganaan maanta amay xadaana ugu tuugayaashii islahay.
Ah, Samiir caadi waa kanaa kartoonkaana ku jirtaa warqadahan. Waxaana la socday aniga maanta qosolka horta waa laga raacaa, wallahi bilaah. Maanta controlaa lahaa, waa laisoo controlayay. Markii controlkii sas la iigu bilaabay, sasta meesha la ii kala qabtay, ilaa qodbiyaa saas ii haysteen. Geesinimo, laa xawla walaa quwata illaa billah alcadi. Qof iga fariisan ilaahay ma abuur.
Intay heetay meeshaan oo dhan weli way guduudan tahay mudda.
Samiira, gacma ka gubati, kaalinta soo istaag.
Meeshii weli ma roonaan mudada way guduudan.
Iimaan la-aanta ay ku gubatay taandisha.
Ha, laakiin haka
Iimaan la-aanta ay ku gubatay shalay waa baxnay.
Waa gaajaysan.
Aniga wallaahi bilah cunto ma cunayn maalmahana, way ogeed. Markaas markaan baska soo raacnay, baska horta intaana soo raacnay Landstrasse markaan maraynay, aa cunto iisoo carafto. Qofkana marka cuntada laga reebo, waxa laga reereebu jecel yahay. Waxaan ku dhahay Samiiroy,
Wax gado ay tiri.
Waxaan ku dhahay, "Samiiroy, meeshaan cuntada maageshida cunto cuntid." Ana ayada unaxooyaa hortayda ku cunaysa. Waxaan isleeyahay maadaama guriga marka la tagay ay hortaada cunto ku cunayso, inta iska gasho caloosheeda may buuxsanta, adna banaankaaga iska fadhiisan laheeda. Waxay tiri, "Ma cunayo gurigaa, rooti madow ii yaala, ani dheydan ku jiraa, waa iscaateynaya, rooti iyo malaay iyo guriga ii yaala, rooti madow iyo malaay iyo waxaan cunaya, haddaa rabo ukuna cunaya." Adi khatara isaga kee dhigtay. Baska intaa soo saarnay, ilaa waa naag asbuucyadan dhan rooti madow cunaysay.
Waa ka
Baska intaa soo saarneen, rootiga madoobaha ka daashay. Intaa baska soo saarneen ee dhahday, "Wallaahi malaayaan shala keena mogta." Haye, Isniinta markay imaanaysa adeegay keentay. Markaasay dhahday, "Wallahi malaayaan shala keenay, malaayaan ku tuuranaa." Malaayga laba waa marka, waa mid oo huur lagu kariyey oo rootiga asagoo amoodi inuu ceerin yahay, rootiga iyo waxaas lagu cuno, caadi loo cuno, wuu yaalaa talaagada ku jira, iyo mid caadi ah oo saliid ah ku dubaysa ama foornada aa gashanaysid. Marka kii foornada waay. Annaga marka saliidda ma jecelin, maadaama ayadana caata ay ku jirto, iscaateynayso. Aniga intaa qof beer ka xanuunsan ahay, cuntada badanaa waxaa cunaa caafimaadka ah, waxaan gelinaa hoos. Waxay tiri, "Gurigan tagaa, bariisaan karinayaa, malaaygaasaan sameynaa." Haye, gacanta inta dhaana kaaga gubato. Waa soo galnay albaab. Markaan soo galnay, aniga iyada isku socod ma nihin, waayo aniga waxaa la ii diiday inaan gym sameeyo, inaan jarjarta xoog uga ordo, inaan dabaal aado, inaan diyaarad raaco, inaan wax raaco. Ani jarjarta intaa soo korayaaba hal saac ahbo. Saaxiibtaa oo iga soo hormartay shanta fagaxay soo dhahday. Jaakadii inta dhigata, musqushay gashay, bahalkaadii ku dheganeed. Musqusha hadday gashay, kabihii iyo jaakada iyadoo wadatay, bariiskii intay madibad ku shubta qastay ee inta dhigatay, dharbixis dharbedelashii qolkeeda u gashay, dharkii soo bedelatay. Laba saxana meesha ugu jiray, waa inay dhaqdaa mogta, ilaa Caasho dheer waa xanuunsan tahay. Okay, malaayga wax ku dhaha, furinka ma ku sameynay mise waa shiile? Markaas dhaha, furinkaa ku sameynaa, intana bataatiyan ku shiilaa, waa kana bataati furinka maa noo gelisay may bataati furinka maanta igama heeso, bataati oo saliid lagu shiilaa rabaa, bataati saliid lagu shiil maarata. Ha hay, adoo calaaya kulli xaal gacantay ka gubatay, waatana gacanta.
Saliidda ku gubtay, laakiin adiga kaa fiicnahay aniga yaa shiro ah ama meeshaan ujuunka xaasidaa tahay adiga waxaa ku qoslaysaa.
Xaasida.
Waa kaa meesha ku
Gacanta dhasay ku gubatay.
Iyo meeshan.
Qof cad caaqabo malahan waatana.
Yaa gacan.
Laakiin aniga intaas hadday gaari lahayd, wallahi bilaa balaasaa lagu cilaa, maxaa dhe?
Aniga xataa ma dhihin qabanka cuntada yaan karsanay, horaa kasii dhamaystiray. Markii laga dhamaadina waa baxay, macjuuna mari meesha waxaa waa biya kaa galaya hadda wax marin.
Macjuuni xataa ma dhihina ku tiraad, ma ii sheegin, wallahi ma ii sheegin. Marka xalay cuntada karisa kabacdi waxay dhahday, inta muu jeedido hee, aan dhahay, maxaa kaaga dhacay? Inta waa ka gubtay dha, waa qoslay.
Aniga qof hadduu kufo ama qof wax ku dhaca waa iska qoslaa, mogtiin Ilaahay amarkiisa waaba iska qoslaa. Ayada waxay taagantahay waa kaa fiicanahay, waayo aniga ambalaasaaba la ii wicilaa. Ani dab yariis dabkana ma u dhawaado, basal ma jarjaro, ayada way og tahay, basasha ma jarjaro, toonta ma jarjaro, toonta kaliya mooyaan ku tumaa. Kamsar caleenta iyo toonta badanaa iyo basbaaska cagaarka iyo waxaas waaba shiidnaa. Yaanyada waxaan isticmaalaa midda daas dhalada ku jirto ama boxka ku jirto, yaanyada caadiga isticmaalayo. Yaanyo kale haddaa u baahda xataa yaanyada kale mashiinkaa la gelinaa, waa la shiidaa, qalaadada lagu shiidaa. Sababta ani kow cilada aan qabo waxa waaye sonkoraan qabaa, oo meel nabar hadduu iga gaaro meeshaas way go-ee. Dhakhaatiirta saasay dhaheen, meel haddii nabar gaaro weyna badanaana way dhacda. Qofka sonkorta qabo meel haddii nabar ka gaaro meeshaas waa la goyn karaa, ma biskoonayso, ma biskooda qofka sonkorta qaba. Okay. Qodobka labaadoo kale oo aanan wax midi aanan u qaadan karin ama dab aanan u taaban karin waxay tahay, waxaan qabaa dhiigga oo bibiyaha ee dhiiggayga xinjiro mala. Ayada waxay iga fiicanta dhiiggeeda xinjiruu leeyahay. Haddii hadda nabar ama wax mudaan ama wax gooyaan ama ay gubato, laakiin aniga haddii dabkaas isoo gaari lahaa horta cabaadkayga wallahi bilaa guri lagama joogi lahayn. Ko midda labaad ambalaasaa wici lahaa, sababta waa cabsanooya meesha haddii nabar hadda sas iisoo gaar. Hadda aniga gacmahayga waa kuwaas, hal garaafo ma lahan, waa ka baqaa, wax ma jirjirin, wax ma kariyin, suuqdho halkaanay fadhidaa Samiir haddaysan wax karinin wixii kale waxa waaye waa lasoo gadaa. Anyway, waatanaa boorsadii aan furno, waatanaa kartoonka laga soo saaraa mujidaan, waatanaa boorsada.
Adiga dooqaada noqday.
Boorsooyinkan waxaa boorsada waxaa la sameynaa, qofkii rabaa xataa waa loo dalbayaa oo dalabkeeda aqoonin ay la soo xiriiro, anaa u dalbooyo.
Iyo booska fiican Aan ku jeclaaday loo soo dhigaya.
Waatanaa. Aa, waatanaa arooska ku tegeysaa, ma fahamtay? Wax weyn ma ahan oo see loo furaya, balaaya dhacday. Horta bacdigaa ku dhegan, bacdigaa ku dhegan, bacda waatanaa. Aa, waatanaa saan telefoonkaagii waxaaga yaraa ku qaadanaysaa, fashion waaye, saana u qaadanay mujeedido iyo kabii bacbacda ahaa. Anyway, marka alxamdulilah, horta maanta waa lasoo kantaroolay, wax yar waa fiicanahay, inkasta oo la idhahay 21-ka dhakhtarka markaan ku noqdo horta soon soo 21-ka bisha qodbiyaa laiga furaayaa oo qodbaa la iga goynaa. Anyway, ilaaha mahad iskale, alxamdulilah waa fiicana aniga hadda waa barwaaqaysanahay. Boorsadayda arooska waa ka wataa, awal boorsooyinkii kale arooska dee meeshaana yaalaan iyagoo badan, qaar badan ba maanta meeshaan yaalay oo meelo kale loo kala qaadqaadayo, kuwaan oo kale awalba hore waa u haystay, laakiin tanaa iska jeclaystay maadaama ay dhalana tahay, wixii ku jiraan ay ka muuqdaan, dhar walbana waa loo qaadan karaa. Marka dee xarago waxaa maqli jiray xanuun ma lahan, soo mahan? Inaa iska xaragootid, naagaa ilmaha laga qaato ina iska xaragoodaanoo mar maxay ahayto Michael Kors iska qaataanoo iska socsocdaanoo iska baashaalaanoo yaa ee u gaargaartay, u gaargaartay, i gaargaartay maqli jirtay. Boorsadan saan lee loo kala furayaa qab meeqa Michael Korsaa la wataa, inaa lillaah. Hadda maanta tanaa wata, tii tanaa la ii keenay, waa ka qashdhacay maanta dhan tanaa wata, saana wata, saan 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 yaa qof xagga jooga uga qosol. Adna Michael Korstaada itus.
Qolka ku jirtaa.
Soo qabo.
Midna baabuurkii fuushay.
Midna baabuurka fushaa, midna hebelowa fushaa, ma ahane lacagta Ilaahay ku siiyo wax ma ka cuntaa?
Kuma sanaa xabad.
Qolkay gashay boorsadeeda camal miyaa mise waa aalta boorsadaada? Boorsadeeda Michael Kors waa meesha boorsooyina maanta Samiira ugu faanooya. Samiir gurigeyga ma joogo, ma iska dhaadido gaariga xabada ii kortay dhahday, laakiin Michael Korska labada madowge taada tii aalta ahayd waa baa qaal ahaa tayda nooya waaye, daraad adaaba keentay.
An Michael Kors waxaan ku jeclaa ciyooba ma dhamaanayso, jug ma dhayso, waqti dhan
5 sano 6 sano haysanaysaa.
Lacagtaa ku bixisid.
Tanna waaba tanaa. Samiira waxay taagan tahay wax Ilaah isii waxaan ka cunay arxaraabo badana, waan ka xaraabaysta horta inta Samiira ahayd, Samiira ka xaraabaysanaaye. Dee aad baa idiin salaamay, waxaan leeyahay peace and love.
Shalay.
Bye.
Cunay anigan maxaa dhahaa kan laba kaniiniyan laqa mogta, xalay waa laqa, saaka waa laqa, adigana saana igu qoslaysan fiican tahay.
Hadday xanuunsanan kariimaan laqi lahaa.
Labada kin haa, gacanteeda daba socotaa, waxba ilaawin. Areer Xamarka waxba ilaawin.
Ku qoslaysa, haddaa xanuunsanan kariimaan laqi lahaa marka.
Gacantii xasuusataa. Ani boorsooyinkana ku mashquul jaa, waaba ilaaw wallahi, maskaxdeeda oo ka baxda gacanteeda. Waxay dhahday aniga inaa xanuunsana waa ogtahay. Xalay kiniinaa laqa, saaka kiniinaa laqa, maanta kiniin, hadda kiniin maa laqday.
May, hadda saas way ideeyay xanuunka macjuunkaana ku qabta ku qalalasiya oo biyo iga gaday meesha, haddana calaamo weyn ay kaa noqonaysa, maxaa baabaysa haddii kaluunta, laakiin macjuunka.
Hadda macjuunka la ku celisana tusno macjuunkaas aatay.
Maya, iga dhaaf.
Ay ay, wax xanuunsataa dhowrkii xasuusataa.
Marka Qofkii xasuusan maanta oo dhan dhaq ku dhahaysa, maxaa dhacay?
Aniga ma aamus kari, ma ogido.
Qosolkaada iyo dhuntaada dheer meeshaas taxal dhaq dhaq dhaq, maxaa dhacay? Ana qof haddoo xanuunsada ku qoslaysa adigana.
Samiiro, Allahaaga u gubata, ani ma aamusi kari. Haddaa kuftidna waa qoslaa haddaa.
Maxaa dhacay? Waa kuleeyahay anayga keli ma ahan, labadeen waa la isu cunay meeshaan itana.
Cuntada adaa karsatay, aniga cuntada dhakhtarka waa iga mamnuucay.
Yaa adiga?
Haa, adaa gubatay marka.
Hooyaa xoogaa hooyo waa laqlaq.
Alo Samiro, Samiro, aa laqlaqo ani, laakiin maxaa laqlaqay? Aniga sube wax jirjirecsan le laqlaqay. Cuntada adaa karsatay, adaa gubatay, anigna qosolkayga waa iska qoslaa.
Sida gees geesa u laqlaqda, adigana waa laqlaq kaligeeda iskari waa ila cunta.
Xal waxaan abaaye eesa cunto daaminkaa calin malaynayno, waa laqlaqaasi. Markaas dhaad bariiska hoosaan kaaga guraa, hoosaa oo jilecda hoosaan kaaga guraa, hoos hayga gurin, macalalina aniga cunto waa laqlaqa.
Labadeena kale dabayla nagu dhacday iyo dhaxan diyeedkaa leedahay iyo rootiga madow iga imaado nagta.
Samiira maanta waa dagaalsan tahay. Samiira isdeji usoo qora, isdaaji usoo qora, isdeji, isdeji, isdeji ya.
Anigana maxaa la qosolka dadka ka daaya macno lahayn marka.
Ani qosolka waa laga raacaya, wallahi billahi, hadda laisoo qoryo qoriyay meesha waa
Qosol sharmuut aa la dhihi jiray kelmadaas, ma maqasho weligaa?
Qosolka sharmudooyinka. Ah, ilaa caafimaadka noo siyaada, alxamdulilah, wallahi waa caafimaad qaba.
Odayaashii hore aan soo xasuusta, haddii saan ugu qoslay wallahi billahi afkaas ul lagaa ama kabaa lagu gelin lahaa.
Banaanka rabnaa inaa u baxnay, haddana banaanka rabnaa inaa u baxnay, adeegana gogo-an roobna waaye. Khayra idin dhaafa insha Allah, soo duceeya asxaabi.
Intaasna kaftan
Intaasna kaftan waaye. Ana iyada isku naqaanaa dharka intaa iska dhigna, haddana isla qosleenaayo jus.